Waxaan isku dayay inaan sixro, laakiin waan ka daalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waa walaashiin Uma Afnaan oo idinla wadaagayso qiso ku saabsan cajaa'ibta ay leedahay Suuratulbaqara. Qisadan waxaa ka waramaysa gabar ay qabsatay. Sidoo kale waxaa sidoo kale ka waramay oo ka markhaati furay ninkii gabadhaas dhibaatada la doonay. Marka hore waxaa ka waramaya ninkii gabadhaas inuu dhibaateeyo isku dayay. Wuxuu leeyahay, waxaa jirtay gabar aan isnaqaanay. Waxay ahayd gabar diinta aada u baratay, ku dhaqanta, dadkana gaarsiisa oo macalimad ah. Aniga waxaan ahaa nin aan diinta wax badan ka aqoonin, aan si fiicanna ugu dhaqmin. Waxaan jeclaystay gabadhaas zawjadeedii inay noqoto, maadaama ay tahay qof diinta aada u taqaana, welibana macalimad ka ah. Waxaa niyadeeda ku seefgaraystay inay gabadhaas zawjo ii noqoto, ilmo ii dhashay, ilmaheedana sideedoo kale ay iigu tarbiyeyso. Laakiin wax badan ayaa isbedelay markii aan gabadhi doontay ama aan u bandhigay in aan rabo in aan guursado. Gabadhi markii aan codsigeyga u gudbistay, wuxuu leeyahay, horta waxaan ahaa nin dhaqan ahaan diinta ku daciif ah, laakiin dhaqaale aada u badan leh oo magaalada laga yaqaano. Gabadhi marka aan codsigeyga u gudbistay, waxaan islahaa maadaama aan nin dhaqaalo badan leh oo magaalada sumcad ku leh aad tahay, ma ku diidi doonto. Laakiin xaaladdu waxay isbedeshay markii aan codsigeyga u bandhigtay. Gabadhi markaan codsigeyga u bandhigtay oon u sheegay in aan ka rabo inaan guursado, waxay aada ula yaabtay sida aniga aan ahay iyo sida iyada ay tahay iyo in aan isguursan karno. Waxay idhahday hadalla aanan ka filaynin oo ku saabsan in aanan rabin qofka noocaan ah inaan guursado. Yacni waxay ka wadaa diinta sida iyada ugu taqaanay, ugu dhaqantay, sida ani aan uga fogahay. Diinta waa u nisba sheegtaa runtii marka aan sheego, laakiin aqoonna uma lihi, dhaqanna igagama muuqdo. Gabadhii waddo walba ayaan u maray, ergo kasta ayaan u dirsaday, luuqad walba ayaan kula hadlay, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd baryo, hadday ahaan lahayd isdabcin, hadday ahaan lahayd saaxiibadeeda oo aan codsigaas iga gaarsiiya ku iraado. Ergo walba waan u diray, laakiin waxay ku adkeysatay inaanay diyaar u ahayn inay guursato, iyada oo iiga dhigayso cilad in aan diinteyda ku dhaqmin, aqoonna aan u lahayn, iyadana ay tahay qof diinteeda u go'day, cilmi ahaana u leh, dadkana gaarsiisa, kuna dhaqantay intay ka awoodo. Qalbigayga waxaa galay xiqdi iyo xaasidnimo. Shaydaanka ayaana sabab u ahaa inaan qalbiga xumaan ugu qaado gabadhaas, iyadoo aan wax dembiya iga gelin. Horta waxaa qariib aada iila noqotay ninkaygan dhaqaalaha badan leh ee magaalada sumcadda badan u taalo in ay gabar dhoocil xaafada degan oo weligeed garan jirtay oo dhaqaalaheedana og, dhaqaalihiisana taqaanay, in ay diido. Shaydaanka wax kale ayuu qalbigayga ku shubay. Nafsadeeda waxay tiri, maadaama adiga barisay gabadhan, dhaqaalo badanna aa ku bixisay, saaxiibadeeda aa u dirtay, dhinac walba aa kaga martay oo bani aadam wax kuu qaban waaye, waa inaa sixirtaa. Waxaan u tagay dadka ayaana warwareystay, dadka wax sixra. Waxaa la ii tilmaamay nin. Ninkii ayaan u tagay, waxaan ku iri, gabadhaas ayaan rabaa, way i diiday. Maadaama i diiday oo iskay kibrisay, aniga inaan guursado ma rabo, laakiin waxaan rabaa inay dulli noqoto oo xaarka iyo biyaha ay kala kasi weyso oo caafimaad darro adduunyada dusheeda ay silac ugu noolaato. Waa xiqdigii iyo xaasidnimada uu shaydaanka iyo qalbiga iiga shubay, ayuu leeyahay ninkii. Ninkii saaxirka ahaa wuxuu igu yiri, dhib ma leh, taas aad iyo aad ayay igu fududahay, maxaa yeele saaxiriinta way iskibriyaan maadaama uu shaydaanka calanka u lulay. Wuxuu igu yiri ninkii saaxirka ahaa, taas aad iyo aad ayay u fududahay, ha ka welwelin inaan kuu qaban waayo, laakiin ma ogashahay lacag wixii loo baahdo? Wuxuu dhahay, lacag? Ninkii lacagta sameynayaabaa haye, lacag wax alla waxaa u baahan tahay weydiiso. Gabadhaasna waa inay noqotaa qof adduunyadeediina ka tagta, aakhirana aan aadin oo silac ku noolaato. Ninkii wuxuu igu yiri, beri subaxdii igu soo noqo, cawada ayaan shaqo ka qabanayaaye. Subaxdii ayaan u imid, ayuu leeyahay ninkii. Misena wuxuu igu yiri saaxirkii, gabadhaas aniga albaabadeeda waan furi kari waaye. Yacni isagoo ujeedo sixirkayga gabadhaas waxbuu ka tari waayey. Ninkii wuxuu leeyahay, aad ayaan u yaaba, oo sixirka ma taqaanid miyaa? Wuxuu yiri, waan aqaanaa, laakiin sixirkii aniga aan aqaanay gabadhaas waxbuu ka tari waayey, laakiin hal arrin ayaan kuu sheegayaa. Haye, ii sheeg. Wuxuu yiri, ninka saaxiibkay ah ee aniga iga weyn ee cilmiga sixirka aadka igaga yaqaana u tag. Wuxuu leeyahay, aniga oo ka xun dhaqaalihii shalay iga baxay, haddana nin sumcad la iska dhigayo oo ninka saaxirka ahaa aan dhihi karin dhaqaalihii iga soo celi, oo qoomameynayo cagaha dhulku jiiday ayaan kasoo tagay. Maalintii oo dhan waan fikirayay. Habeenkii ayuu shaydaanka haddana wuxuu ii qurxiyey ninka kale saaxirka ah inaan u tago oo gabadhan arinteeda aan u gudbiyo si danta aniga aan leeyahay uu ii gaaro. Shaydaankii Qalbiga ayuu hur iyo welwel iga gelinayaa si aan gabadhaas u duleeyo bes, wax kale kama lihi. Malihi ha i jeclaato aan guursado, laakiin maadaama ay diiday oo dad badanna ay ogaadeen diidadeyda, waxaan rabaa inay duli ku noolaato. Shaydaanka ayaana qalbigayga ku qurxinaya. Waaga markuu bari waxaan u jarmaaday ninkii kale ee la ii tilmaamay. Waxaan ku iri, nin yahow, waxaan rabaa gabadhaas in aan nolosha ku cabiidiyo, maadaama aan nin aan noocaas iyo noocaas ahay, iyadana ay diiday oo dadka dhan ay ogaadeen diidadeyda, sumcadeyda ayay hoos u dhigtay. Waxaan rabaa gabadhaas inaa ii sixirtid. Ninkii saaxirka ah wuxuu yiri, taas aad iyo aad ayay u fududahay. Beri markii waaga baryo waxaad arki doontaa iyada oo waxii adiga aad dooneyso oo dhan laga sameeyey, laakiin waxaa shardi ah inaad bixiso lacag aada u badan, maadaama lagu qabanayo hoolihii adiga aa rabtay oo dhan. Sidii oo kale haddana waxaan ku yidhi, ma lacag ayaad ka walwalaysaa? Ninkii lacagta sameynaya ayaaban ahaye, wax walba ood u baahan tahay weydii, ee gacantaada ayay ku jiraan. Ninkii saaxirka ah wuxuu iska sheegtay wixii lacagay uu doonay. Lacagtii ayaan siiyey. Wuxuu igu yiri, beri subaxdii igu soo noqo. Ninkii saaxirka ah maalintii iyo habeenkii wuxuu qaban karay ayuu qabtay. Waaga markuu barye ayaanu imid ayuu leeyahay. Ninkii sidii kii hore uu igu yiri ayoo kale ayuu yiri, gabadhaas sixirkeyga wuu qaban kari waayey. Wax walba haddii aan sameeyey, nooc walba oon sixirka u aqaanay aan u rogrogay, waa kari waayey gabadhaas sixirkeyga. Ee waxaan kugu nasteexeynayaa hebel oo ah macalinka ugu weyn ee sixirka dadka oo dhan bara inaad ugu tagtid. Macalinkaas wixii loogu tago waa meesha ugu dambeysa oo sixirka liska weydiiye weeyaan. Sidii oo kale aad baan u niyad jabay. Waxaan ka imid adnoo cagaha dhulka ku jiidayo. Sidoo kale waxaa iga baxay qarashka shalay iga baxay mid la eg, aniga oo qarashkaygii baxayna ka welwelaya, guurdaradii igu dhacdayna ka welwelaya ayaa ninkii ka imid. Gurigeyga ayaan usoo hooyday. Dhowr maalin ayaan joogay. Shaydaanka maalin walba wuxuu ii sheegayaa, gabadhaas maa ku samaysid danti aleed, maa ka gaartid, maxaa kugu dhacay, maxaa isku duleyneysaa, gabadhaas way ku duleysatay, samee samee wax walba oo nafsadaada ku qanacsan tahay samee si ay gabadhaas duliga ee ku dul saartay uga badbaadid. Ma yacni ma sabrin oo nafsadeeda ma ku ornin waa soo guuldaraysatay, gabadhaas waa ka gardarneeda, iska daayay. Shaydaanka haadaamihii uu iga rida ayaan ku qancay oo horey ayaan usii socday. Sidoo kale haddana waxaan u imid ninkii saddexaad ee saaxirka ahaa. Markaan saaxirka u imid ayaan u sheegay danta aan leeyahay. Sidoo kale waxaan u sheegay labadii nin ee aan kusoo hingoobay. Wuxuu igu yiri, nimankaas masaakiin ayay ahaayeen, wax badan may aqoonine, anaa macalinkoodii, anaa howshaada geliye, ee dhaqaalo ma ogasha? Sidoo kale ayaan ku yiri haddana, lacag maa ka walwalaysaa? Wax walba oo u baahan tahay anaa gacanta kaa saaray, howshaas ii qabo. Gabadhaas waxaan rabaa inay noqoto qof dulaysan oo nolosha ku cadaaban. Waaya, howshaada anaa gelaya, beri subaxdii igu soo noqo. Sidoo kale ayaan haddana habeenkii barya anoo laakiin niyaddii markii hore aan qabay to ka liidato qabo, maadaama laba qof kale ay iisoo deeriyeen, ayaa waxaan iri, haye bal beriyaan kuusoo noqonaya. Habeenkii aan iska bariyey, subaxi ayaan ku jarmaaday anoo cagahay gariirayaan oo isle amaa soo hingoodaa sidii tii maalintii oo kale. Ninka ayaan u tagay. Haddana wuxuu igu yiri sidii si lamid ah. Wuxuu igu yiri, gabadhaas albaabadeedii oo dhan waa xiran yihiin, sixirkaygii aniguu kari waayo. Qof aniga sixir badan oo aad maanta magaalada ama wadanka aad ka dhex raadinaysidna ma laha. Gabadhaas sixir ma karayo, ha ku daalin, wixii aad qalbiga ugu haysayna iska sii daa, intaana ha kuugu ekaato raaraadinteeda. Markaasaa ninkii waxaan weydiiyey, gabadhaas sababta ay sixiradiina u kari la-ayaa maxay tahay? Dad oo sixirka u karin miyaa jira? Maba aaminsaneyn ayuu leeyahay qof sixirka uu karin inuu jire. Markaasuu ninkii sheekhi lagu sheegayay, macalinka lagu sheegay ayaa ii sheegay gabadha xaalkeeda. Wuxuu igu yidhi, gabadhan waxay la nooshahay Suuratulbaqara, habeenka ma seexato iyadoon aqrisanin wax kamid ah Suuratulbaqara, qoraxdana uma soo baxdo iyadoon aqrisanin wax kamid ah Suuratulbaqara. Qofka Suuratulbaqara akhristana anaga sixirkeena ma karo, maxaa yeelay anaga waxaana la shaqeysa shayaadiin, shayaadiinta ayaan u dirsanaa danta aan leenahay. Qofka Suuratulbaqara aqriyana shayaadiinta waxba kuma sameyn karto. Wuxuu leeyahay waan argagaxay. Wuxuu leeyahay qofka aan dhibka la doonay waaba qof kitaabka Ilaahay magangalay. Waxaan ogaaday in aan dulmi ku sugnaa. Waxaan Ilaahay weydiistay toobadkeen. Akhbaarteydii oo maadaama oo saaxiriintii ay yaqaanaan magaaladana aan wada deganaha aniga gabadha iyo saaxiriintiiba, akhbaarteydina suuqa ayay gashay. Wuxuu leeyahay adduunyadeydii waa ku ceeboobay, aakhiradeydina Ilaahay waxaanu ogoleyn ayaan sameeyey. Arrinkiina wuxuu noqday arrin aad aan u shalaayay. Gabadhi dhibka aan la doonayay maahee, Waxayba u noqotayba qof taariikh ah oo laga waramo. Marka suuraddan waxayna tusaysaa qisaskeeda cajaa'ibta leh, qof walba oo doonayo inuu iska ilaaliyo wax dhib leh iyo magangelka koowaad uu magangeli lahaa inay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.